Dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ardaydooda ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ahaa ayaa waxay ardaydaasi guddoonsiiyeen abaalmarino iskugu jirta gaadiid iyo dahab. Ardaydan ayaa ahaa kuwii guulaha waaweyn ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka qabsoomay guud ahaan Somaliland, kuwaas oo 11 ka mid ah ay ku jireen 20-ka qof ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ah. Munaasabadan ballaadhan ee saaka loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsiyada Nuuraddiin Galleries, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, culimudiin, ardayda dugsiyada Nuuraddiin iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay munaasabadan ugu qabteen ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Iyadoo wakhtigu urursan yahay, munaasabadda maantu waxay calaamad ku tahay munaasabad lagu maamuusayo ardaydii ugu sarraysay imtixaanada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanaan ku qabanin hudheel, laakiin aan ku qabannay barxadda dugsiga Nuuraddiin ee hablaha. Waxaana runtii aanu doonaynay marka hore in hablaha iyo inamada labadaba xaflad mid balba gaar ah aan iskuulkooda ugu qabanno, laakiin waxay neyra dedejiyey ardayda aynu maamuusayno oo markaasi maashaa Allah ka mid yihiin ardaydii waddanka oo dhan ugu sarraysay. Oo ay inamadaa iminka inoo soo galay ka mid yihiin iyo hablaheennuba ayaa dhoofaya maanta. Waxay dhoofayaan weliba 12-ka duhurnimo. Waxay heleen scholarship, waxay ka heleen dowladda Turkiga, maasha Allah, Turkey. Sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadada kale, 10-ka hablood ee ugu sarreeyey iskuulka Nuuraddiin ayay ka socdeen hablaha, hablihii imtixaanada ugu sarreeyey. Weliba waxay kala heleen kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, toddobaad, siddeedaad, 10aad, toddoba kaalmood. Xagga wiilasha, wiilashii ugu sarreeyey jamhuuriyadda, inankii jamhuuriyadda oo dhan ugu sarreeyey ee aanay cidi ka sarrayn, ee weliba ardayga ugu soo xiga oo soos ka socday dhowr iyo toban dhibcood ka sarreeyey, waa Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale. Maasha Allah, waa ninkii rikoodhka la yaab kala dhigay. 1000 dhibcood baa la doonayey, 924 buu helay, maashaa Allah. Inamada kaalinta koowaad iyo labaad iyo shanaad iyo sagaalaad ayay ahaayeen. Iskuulladeennu primary schoolska imtixaanada iyaguna kamay qadin. Kaalinta saddexaad inan Xanaan la yidhaahdo oo foomanka soo gasho halkan joogta ayaa jamhuuriyadda gashay. Kaalinta afraadna waxaa galay inan isaguna iskuulka Nuuraddiin ee Daloodho ee inamada ka socday. Xafladeenna munaasabaddu waxa weeyaan abaalmarintii ardayda ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimudiinka dalka.
Ardayda wanaagsan ee wada carruurteenniya ee maanta ku guulaystay inay noqdaan, inay soo saaraan magacii dugsiyada Nuuraddiin oo ay muujiyaan iskuulkoodu waxa uu yahay baynu u ducaynaynaa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sheekhii iga horreeyey, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo aniga ardaygaygii ahaa, inaan aad iyo aad idhaahdo haddii Nuuraddiin walaalka iskuulladoodu iyo mahad ardaydiisa ay ku faanayaan, annaguna ardaydayadaa ku faanaynaa.
Ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel walooda joogto, xaqa Ilahay iska ilaali, waa xaqaadiyo Ilahay idinka dhexeeya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, waalidkaa kula dhaqan, jaarkaaga kula dhaqan, macallinkaaga kula dhaqan.
Ardayda jaarkaaga kula dhaq.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo afbeeray oo halkaasi ardayda ku guddoonsiiyey abaalmarino iskugu jirta gaadiid iyo dahab wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waa aqoon bilow ah. Waxaa la rabaa inaad halkaa ka sii dadaashaan oo dhammaantiinba aad dadaashaan. Carruurta intaynaga dhooftay Ilaahay ha barakeeyo, hana ku maxaa xafido halka ay tegayaan. Inta soo hadhayna waa la mid oo waxay gelayaan iskuulladeennii iyo maxaa dhahay jaamacadaheennii. Iyaguna waxa weeye dhammaantoodba dadaal baynu uga baahannahay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.